Hooyo ah, adigoo umula, adigoo xaamilo ah, waxbarashada in marnaba la daayo ma aha.
Wasaarad waxbarasho ahaan aad aan u dhiirigelinaynaa in xirfadaha dugsiyada xirfadaha la kordhiyo.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu maamuusay qalinjabinta 890 dhallinyaro ah oo si guul ah u dhammaystay tababar xirfadeed oo ku saabsan rakibidda iyo dayactirka nidaamyada tamarta qorraxda, kuwaasoo 250 ka mid ahi ay ku sugnaayeen xafladda. Dhallinyaradan ayaa tababarkooda ku qaatay saddex xarumood oo bixiya waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha, kuwaas oo kala ah Hargeysa Technical School, Faro TVET Center, Havoyoco TVET Center. 100 ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa ahaa hablo, taas oo muujinaysa dadaalada lagu xoojinayo ka qaybgalka hablaha iyo waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha casriga ah. Tababarkan ayaa qayb ka ah mashruuc ay si wada jira u hirgelinayaan hay'adda Save the Children iyo Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana maalgeliyey Midowda Yurub. Mashruuca ayaa laga fulinayay xarumaha TVET-ka ee gobollada Somaliland. Ujeeddada mashruuca ayaa ah in dhallinyarada lagu qalabeeyo xirfado casri ah oo baahi weyn looga qabo suuqa shaqada, si loo kordhiyo fursadaha shaqo abuurka iyo iskii isu shaqaysiinta, islamarkaana loo xoojiyo tayada waxbarashada farsamada gacanta iyo isticmaalka tamarta nadiifta ah ee Somaliland. Xafladda qalinjabinta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda, hay'adda Save the Children, xarumaha TVET-ka iyo marti sharaf kale, kuwaas oo hambalyo u diray ardayda qalin jebisay, kuna booriyey inay xirfadooda uga faa'iidaystaan horumarinta naftooda iyo dalka. Madaxa hay'adda Save the Children ee Somaliland, Cabdinaasir Sahal, ayaa sheegay in mashruucuu diiradda saarayo sidii dhallinyarada loo siin lahaa xirfado ay si toos ah ugu geli karaan suuqa shaqada.
Mashruucan tababaradani qayb ka yihiin waxaa loo soo gaabiyaa magaca halkaa ku qoran ee la yidhaahdo Impact. Waxaa maalgeliya Midowda Yurub. Waxaa laga fulinayay dhammaan gobollada Somaliland oo ka soo bilaabmayay iskuullada ku kala yaalla Gar Adag ilaa iyo Boorama, oo ay ku jireen arday gaadhaysa 900 oo arday, oo ay si rasmiya imtixaankii u fadhiisteen ay u dhammaysteen 890 ka midi. Marka xafladdan waa qalinjabin guud, iyada oo qalinjabinno kale oo gaarana loo samayn doono tiimka gobollada jooga. Marka waan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo qayb ka qaadatay mashruucaas. Waxaan u mahadnaqanaa Midowda Yurub oo fankiisa bixiya. Ujeeddadiisuna waa saddex arrimood. Mid waxa weeye in dhallinyaradu helaan xirfad ku habboon oo marketable ah oo ay shaqo ku heli karaan, baahideeda loo baahan yahay, dhaqaalaheennana wax ka tari karta. Midda labaad oo ah institutionadeena ama iskuulladeena farsamada gacanta in la xoojiyo, iyo midda saddexaad oo ah institutionada dowladda ee waxbarashada iyo shaqada in siyaasad ahaan iyo institution ahaanba loo xoojiyo. Saddexdaa qodob ayaa saldhig u ahaa mashruucan. Guud ahaan ardayda ka faa'iidaysanaysaa waa 3200, oo 900 oo ka mid ay ahaayeen waxaa la idhahda renewable energy-ga ama solarka. 1699 waxaa loo qorsheeyo u soo socotay baran doonaan xirfadaha beeraha ama agrobusinesska, halka 300 oo ka midana lagu tababari doono recycling. Marka waxaan ku bilownay markii horreysay xirfadda solarka oo manhajkeedu diyaar ahaa. Waxaa hadda aan ka wada shaqaynaynaa wasaaradda waxbarashada oo qorshihiisii oo la wada xirfad manhajkii lagu tababari lahaa beeraha iyo qaybta kale recyclingka, oo manhajkaasi hadda markuu dhammaado waxaa iyaguna la qaadan doonaa oo xirfadaha geli doona 2300 oo arday oo iskugu jiri doona beeraha, recyclingka iyo waxoogaa ka hadhsan qaybta solarka ayaa tababarka dib u geli doona. Study-yada la sameeyey ama xirfadaha suuqa lagu sameeyey waxay muujinayaan in xirfadda halkan ay ku barteen ardadayna ay tahay kuwa loogu baahi badan yahay oo dadku ay suuqa looga baahan yahay, qayb weynna ka qaadan karta shaqa abuurkooda iyo maad aragtay inay buuxiyaanba xirfadihii suuqa looga baahnaa. Arday kastoo halkan qayb muxuu ahaa ka qalinjabinaya waxaa kaluu helaya toolkii u baahnaa uu ku shaqaynayay, kaasoo ka caawinaya inuu iskii u shaqaysto iyo inuu maad aragtay institution u shaqeeyaba. Ardaydan waxay soo galeen imtixaan, waxayna kusoo guulaysteen dhammaantood inay qualified u yihiin inay xirfaddan ku shaqayn karaan oo ay ku shaqo geli karaan. Marka qaybaha kale marka manhajku dhammaado ayaa la bilaabi doonaa tababaradooda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha bulshada wada shaqayn dhow leenahay. Waxaa kaloo nagu mahadnaqayaa sanduuqa dhallinyarada, horumarinta dhallinyarada, oo isagana aanu hadda bilownay inaanu coordinate garayno shaqada muhiimka ay hayaan iyo xirfadahan maad aragtay mashaariicdan laga tababarayo, si maad aragtay La iskugu dubarido dhammaan xirfadaha iyo shaqa abuurka dhallinyarada iyo guud ahaan dhallinyarada horumarintooda, mashaariicda iyo barnaamijyada u adeegaya si la iskugu dubarido. Waxaan bilownay inaan wada shaqayn fiican yeelano oo aanu ka wada shaqayno. Sidoo kale maanta waxay ku beegan tahay, sida halkaa ku qoran, maalinta xirfadaha adduunka oo maanta ku beegan oo lagu xusayo xirfadda iyo muhiimadda ay leedahay. Halkudhigeeduna waxa weeye "Skill for a Shared Future", oo macnaheedu yahay xirfaddu inay lagama maarmaan u tahay shaqada oo keliya maaha ee isku duubnaanta, wada shaqaynta iyo maad aragtay in si wada jira loo xalliyo dhibaatooyinka ay waajahayaan bulshooyinka caalamka, gaar ahaan dhallinyaradu. Save the Children ahaan waxaa naga go'an runtii inaan la sii shaqayno qaybaha kala duwan ee dowladda.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha Faro TVET Center Cabdinaasir Ismaaciil, maamulaha Hargeysa Technical School Xasan Yuusuf iyo Kaamil oo ka socday Havoyoco TVET Center, iyagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay sii horumariyaan aqoontooda ugana faa'iidaystaan dalkooda iyo bulshada.
Kaloo mahad celinayaa ardayda qalinka jebisay ee maanta dhammaystay xirfadda 6da bilood ah ee solar energy-ga. Ardaydaasi waxaan ugu mahad celinayaa in ay heleen chance ay ka heleen dalkooda oo ay kaga qayb qaadanayaan inay wax ka bedelaan horumarka waddanka. Waxaan leeyahay, maanta waxaa laydin siiyey xirfad aada suuqa ku gashaan. Xirfaddaasi waxay idinka baahan tahay laba qodob: inaad sii kordhisaan iyo inaad ummaddiina wax ugu qabataan labadaba.
Runtii waxaan idiin sheegayaa, xirfadda aad maanta barateen xirfad sahlan runtii ma aha. Haddaan xog idinkala yar wadaago, daraasadihii ugu dambeeyey hay'adda ILO-da la yidhaahda ee maaragtay International Labour Organizationka la yidhahda ay samaysay, shaqooyinka sectorka aad barateen adduunka globally waxay ka yihiin 17 million wax ku dhow. 17 milyan oo shaqooyina ayaa ka abuurmay sectorka aad ku jirtaan. Gaar ahaan qaybta solarkeed barateen 7.2 million bay ka tahay. Africa oo aynu ku noolahay, 2030-ka waxaa la saadaalinaya shaqooyinka ay abuuri doonto renewable ama solar energy-gu inay yihiin 1.2 million jobs inay noqon doonaan, insha Allah.
Havoyoco maanta halkan waxaa uga qalin jebinayaa 100 arday oo 12 habla yihiin, 88-na ay yihiin wiilal, oo bartay xirfadda tamarta lagaga dhalinayo qoraxda. Marka ardayda iyo waalidiintooda kusoo tabcay iyo macalimiinta iskuulka waxaan leeyahay hambalyo.
Nashaad Axmed Xasan oo iyaduna ku hadashay afka ardayda qalin jebisay ayaa sheegtay inaanay caqabaduhu joojinayn, dadaalkana ay sii wadayaan.
Aniga waxaa ii sii dheeray hooyo ayaan ahaa shan caruura haysata. Haddana hooyanimadii igamay joojin inaan barto xirfadii solar installationka. Weliba waqtigii aan soo galay Pharo Foundation umul baan ahaa, ilmihii shanaad baan umul ku ahaa. Marka hooyo kaste oo waxa weeyaan guriga joogta waxaan leeyahay, waxbaad baran kartaa adigoo hooyo ah, adigoo umula, adigoo xaamilo ah. Waxbarashada in marnaba la daayo ma aha.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha sanduuqa dhallinyarada iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna bogaadiyey ardaydan qalin jebisay, iyagoo u mahadnaqay hay'adaha maalgelinaya mashruucan.
Commissionka nidaamka tamartu wuxuu samayn doonaa standard iyo guidelines aynu ku hagno wada shaqaynta cid kastoo nula leenahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarta reer Somaliland, waxaa la yidhi biyo waxaa lagaga baahi baxaa sacabkaaga. Xirfaduhu waxa ay ka qayb qaataan bulshada ka hor ka xirfado badan tahay, way ka horumarsan tahay. Marka xirfadaha waynu kordhin doonaa, especially energy-ga oo dadku u guurayaan iminka energy-ga.
Waan u hambalyaynayaa marka koowaad ee dhallinyarada qalin jebisay ee xirfadda ku qalabaysan ee xirfadaha baratay ee waxa weeyaan mashruuca EU fangaraynaysay, SAFE-na ay fulinaysay, laga maalgeliyey. Waxaan kaloo marka shaqa abuurka laga hadlayo waanu dhiirigelinaa, way naga go-an tahay inaanu dhallinyarada xirfadaha baratay dhiirigelino. Markii iminkaan anugu xafiiska nimid, shaqadii koowaadaan ka bilaabay, mudnaanta koowaadaan siiyey waxay ahayd inaan u xidhno barnaamijkii u dambeeyey tartanka hal abuurka dhallinyarada ee xirfadaha baan ugu magac darnay, oo waxaa ku tartamayo keliya dhallinyarada xirfadaha baratay ee certificate ka haysta, sida imanka dhallinyarada qalin jebisay ee shahaadooyinka haysta technical institutes ka soo baxay.
Markaa waxaanu naga go-an, insha Allah, in ka sanduuq ahaan aan dhiirigelino, innovationkooda soo saarno, aan tartan siino.
Marka waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhallinyarada xirfadaha bartay ee xirfadaha ee maanta ka qalinjabinaya ayaan u hambalyanayaa. Runtii waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xirfaddu waa ogtihiin oo dalkeenu wuxuu u baahan yahay skill, xirfada ayuu baahan yahay inuu gacanta ka shaqeeyo. Maanta xilligii qalinkuu soo kooban yahay, xilligii gacanta ayaa bilaabantay. Meelaha aynu u baahannahay inaynu wax ka baranana tana kow ka ah. Xaqiiqiyan waxa weeyaan, anigu waxaanu wasaarad waxbarasho ahaan aad aan u dhiirigelinaynaa in xirfadaha dugsiyada xirfadaha la kordhiyo.
Ugu dambayn, wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Milgo Maxamed Sambalooshe, ayaa sheegtay inay si gaara ugu faraxsan tahay tirada hablaha ee ka qalin jebisay tababarkan.
Runtii si gaara waxaan u hambalyaynayaa mar labaad oon u salaamayaa ardayda maanta qalin jebinaysa. Waxaa aniga ii si gaara weliba oo aan saaka weliba si deg deg ah oo shirarla u soo baxay markii la yidhi 100 hablood ayaa ka qalin jebinaya solar systemka. Mar walba arday way qalin jebisaa, laakiin maanta farsamadan ay ka qalin jebinayaan waa runtii farsamo adag, waa farsamo calool adaygeeda u baahan, waa farsamo inta badan ama dhaqankeenu siduu ahaa ragga un ay ka qalin jebin jireen haddii la bartaba. Laakiin maanta 100 hablood oo ku dhiiraday inay barbilow ilaa hadda soo gaadhaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo inamadana ka reebayn, inamadu mar walba way nagaga badan yihiin qalinjabin marka la yidhaahdo, laakiin maanta waynu isu dhownaan u malaynayaa, idinkana hambalyo. Taa markaan ka imaado, runtii barnaamijkanay maanta ka qalinjabinayaan ama fiilkanay maanta ka qalinjabinayaan waa fiil aada u qiimo badan, waana madal ay u guuraysa adduunyadu dhammaanteed. Runtiina ay tahay iyaga mooye in badan oo kalena inaynu ku dhiiri gelinno inay soo baxaan oo ay ka qalinjabiyaan, sababtoo ah uma baahna qaarkeed in aad meel u shaqo tagtaba, uma baahna. Idinkoo intaa tiro leeg, 10 idinka midiba haddii ay kambani yar samaystaan way ku shaqaysan karayaan. Waayo kambaniyada halkan ka soo qayb galay maaha oo keliya in ay siiyaan ardayda internship, laakiin waxa waajiba, annagu codsi ma odhanayno, laakiin waa waajib arday kasta oo aqoontiisii ku gaashaaman sidaa uu yahay inay ku qaataan. 250-ka ugu yaraan 200 waxaan ku adkaynaynaa inay naga qaabilaan, 50-ka kalena anagu aanu la galgalano meel geyno.
Mashruucani waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo xirfadaha dhallinyarada Somaliland, iyadoo la kobcinayo awoodda shaqa abuurka, ka qayb qaadashadooda horumarinta dhaqaalaha iyo isticmaalka tamarta nadiifta ah.